Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si rasmi ah u joojisay taageeradeedii dhanka militariga ay siin jirtay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Erdogan oo fariin adag u diray madaxda Geeska Afrika, isaga oo sheegay inaysan Geeska Afrika ahayn meel ay ku loolamaan quwada shisheeye. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 18-ka bisha labaad 2026-ka. Ramadaan kariim daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa SYL Somali TV. Aynu ku bilaabnay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay gebi ahaanba joojisay Imaaraadka Carabta taageeradii ay dowladda Soomaaliya ka siin jirtay dhanka militariga. Tallaabadani ayaa ka dhalatay go-aankii xukuumadda Muqdisho ay uga baxday heshiiskii iskaashi ee labada dal u dhexeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in kaalmada Imaaraadku ay u badnayd mid lagu xoojinayo hay-adaha militariga iyo amniga qaranka Soomaaliya. Inta badan taageerada Imaaraadka bixin jirtay ayaa waxay ku qotontay dhanka amniga, maadaama heshiisyadii la burburiyey. Ma jirto sababo sharci ah oo ay taageeradii kusii socon karto, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrinkani ayaa kusoo aadaya iyadoo bishii Janaayo ee sanadkani ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhawaaqday in ay burburisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan kuwii dhanka iskaashiga amniga. Dowladda ayaa xilligaasi ku eedeysay Abu Dhabi in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaana ay wiiqayso madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana jiray tuhumo ah in ay fududeysay aqoonsigii ay ku dhawaaqday Israel in ay siinayso maamulka Somaliland. Wasiirka ayaa caddeeyey in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uusan go'i doonin, waxa uuna tilmaamay in safaaradda Soomaaliya ee Abu Dhabi ay howlgalka Imaaraadka ee Muqdisho ay si caadi ah usii shaqeyneyso, taas oo muujinaysa in ay xiriirkoodii weli uu taagan yahay. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa beeniyey weerarka sheegaya in go-aanka Muqdisho uu xiriir la leeyahay eedeymaha caalamiga ah ee loo jeediyey Imaaraadka ku aadan kooxaha hubeysan ee calooshood ushaqaystayaasha ee ka dagaalama wadankaasi Suudaan. Waxa uu ku adkeystay in tallaabadani ay salka ku hayso oo keliya arrimaha labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladaha adag ee dalka, gaar ahaan abaaraha ka jira gobolka, isaga oo ku baaqay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen abaaraha kuna dhibaateysan gobolada Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, dalka waxaa xilligani la joogo ka jira abaar aada u daran oo dadka iyo duunyadaba saameysa. Dhammaan waxaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaanu si wanaagsan isugu gurmano, ayuu yiri, caawinana walaalaheena ku dhibaateysan amba ku gaajeysan ee abaarta ku dhufatay ee ku sugan gobolada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in bisha Ramadaan looga faa-iideysto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka bisha, midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena la xaliyo khilaafaadka weli ka jira dalkeena. Madaxweynaha ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ay dowladiisu diyaar u tahay wadahadal iyo isqancin si meesha looga saaro, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafka soo laalaabtay ee ka jira dhexdeena, ayuu yiri. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka go-an in ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho xal u helidda wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarinta dalka, iyadoo loo marayo wadahadal iyo isqancin, ayuu yiri mar kale Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan iyo guud ahaan ummadda Islaamka, waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanan leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii raxmadda, dembi dhaafka Iyo bishii naarta la iska xoreynayay. Waxaan Allah ka baryaynaa inuu nagu daro addoommadiisa loo naxariisanayo, dembigooda la dhaafayo, naartana laga xoreynayo. Sidoo kale, bisha Ramadaan waa bishii sadaqada, waxbixinta iyo iscaawinta iyo u gargaarista dadka masaakiinta ah. Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la jooga ka jira abaar aad u daran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Malaayiin shacabkeenna Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wajahaya xaalado bini-aadamnimo oo aad u daran, una baahan gurmad deg deg ah. Annagoo ka duulayna mahmaadii ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa", waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan isu gurmanno oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeenna abaartu saamaysay, intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn. Dunidu wayna taageertaa, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay, aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan sidoo kale waa in aan uga faa'iidaysanaa xoojinta midnimadeenna, iscafinta iyo xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdaba joog ah Ilaahay idankiisa. Geesiyada qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay, sii laba jibbaara dadaalkiina, kana feejignaada dhagarta cadowga oo ay khawaarijtu u horeyso ee caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna xilliyada ay cibaadaysanayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa una boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan oo ay siiyaan xog alla ay helaan oo ay la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Khawaarijtana waxaan leeyahay, daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiina ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku. Si qalloocan xooggiina yaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga xooggaaga. Ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah. Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dan gaarayaan.
Xaabo ayay idinka dhiganayaan ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan Islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo baxaan khawaarijta dhallinyaradaas. Dowladduna cafis ayay u fidinaysaa cid kasta oo si iskeed ah uga soo baxda khawaarijta iyo dhaqankooda qalloocan. Mar kale waxaan leeyahay, Allah hana waafajiyo khayrka iyo barakada bisha Ramadaan. Nabad iyo barwaaqo Allaha noogu dhammeeyo. Ramadaanada dambe ee soo socdana nabad iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo.
Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu fariin adag u diray madaxda Geeska Afrika, isagoo sheegay in aysan ahayn Geeska Afrika mid ay ku loolamaan quwado shisheeye. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Erdogan oo shir la qaatay amba kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in aysan ahayn Afrika meel ay ku loolamaan quwado shisheeye, sheegana in ay Geeska Afrika ay muhiim tahay in ay ka shaqeeyaan amba ay ka wada shaqeeyaan amnigooda, isagaana sheegay in ay Geeska Afrika xadgudub ay ku tahay aqoonsigii ay ku dhawaaqday dhowaan maamulka Israel, iyada oo sheegaysa in ay Somaliland tahay dowlad madax bannaan, kuna sheegtay inay Somaliland aqoonsanayso. Erdogan ayaa waxa uu caddeeyay taageeradiisa oo Soomaaliya ku aadan. Dhanka kalena waxa uu sheegay in ay Itoobiya ku leeyihiin. War wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkani waa SYL, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.